السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. أحبتي في العقيدة، muddo dheer ayaan kala maqneen saan jeclahay, laga yaabaa bil iyo xoogaa inay tahay, xoogaa safar iyo waxaasaan ku jiray, marka xoogaa aadan u mashquulsanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, laakiin hadda waan soo noqday. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa mar walbo bashbash iyo barwaaq iyo caafimaad meel kasta wada joogtaan. Axibatii fi lcaqiida, maanta waxaan rabaa gabay yar oo Imaam Shaafici radia Allahu canhu raximah Allahu tacaala asigoo uu ku leeyahay, ku dhiirigelinayo tulaabul cilmiga ama ardayda cilmiga barato ama qof walboo doonaya inuu cilmi barto. Wuxuu leeyahay, markaad u baahan tahay inaad darajo sar aad gaarto, cilmiga meel fiican aad ka gaarto markaad u baahan tahay, Imaam Shaafici wuxuuna leeyahay: tagarab can alawtaani fi talabi alculaa, saafir fafi lasfaari khamsu fawaa'idin, tafaruju hamin waiktisaabu maciishatin wacilmun waaadaabun wasuxbatu maajidin. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici: tagarab can alawtaani fi talabi alculaa, waddanka xoogaa ka fogow, waddanka aad joogto xoogaa ka fogow, fii talabi alculaa, adigood raadinaysa inaad meel sare aad gaarto. Saafir, waa inaad safar aad aadaa, yacni safar waa inaad gashaa. Maxaa yeelay fa fi lasfaari khamsu fawaa'idin, safarada la aado shan faa'iido ayaa laga helaa, shan faa'iido ayaa laga helaa. Wuxuu leeyahay kow, wuxuu dhahay tafaruju hamin, qofka in murugada iyo welwelka ku jiro ayuu Ilaah subxaana wa tacaala kaga feeda, uu kaga qaadaa. Waiktisaabu maciishatin, sidoo kale qofka waxaa laga yaabaa maciishad fiican iyo nolol fiican oo ka wanaagsan iyo shaqo wanaagsan inuu helo. Waa labo. Wa cilmun wa aadaabun wa suxbatu maajidin. Cilm kow oo saddexa aad helaysaa, aadaab aad helaysaa, akhlaaq waa isbedelaysaa noloshaada, iyo wa suxbatu maajidin, iyo suxbo aad u wanaagsan, sharaf badan aad helaysaa. Idan waa hadalka Imaam Shaafici uuna leeyahay. Wuxuuna leeyahay: tagarab can alawtaani fi talabi alcula, saafir fafi alasfaari khamsu fawaa'idin, tafaruju hamin waiktisaabu maciishatin wacilmun waaadaabun wa suxbatu maajidin. Idan walaalayaal, gabagan yar ay kooban ee macnaha badanna uu leeyahay, wax badan laga faa'iidaysanayo, ayaan ili jeclaysa maanta inaan wadaago. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah kilibkan yar gaaban inaad dadka kale aad sii gaarsiisaan, aad sii shargaraysaan. Allah subxaana wa tacaala ajri xasanaad idinka siiyo. Qof walba sheer dhahana Ilaah subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.